Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen doorashada laba kursi oo ay ku tartamayeen afar musharax, iyadoona hoolka doorashada lagu qabanayay ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururada bulshada rayidka, xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana labadani kursi oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo kusoo kala baxay Rooda Carab Cabdi, Maxamed Xasan Aadan. Markii ay doorashada soo gabagowday ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Rooda Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeyo.
Guud ahaanba 27da kursi oo deegaan doorashadooda ay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland maanta ay soo gabagabeeyeen, waxayna tilmaameen in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan doorashada 16-ka kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.